كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay kitaabkan Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyati Walakhlaaq. Waxaan soo gaarnay xadiiskeena 22aad ayaan soo gaarnay. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka sheekeynayaa alraxmatu, naxariista iyo uturidda, qofka inuu noqdo qof naxariis badan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: qabala, wuu dhunkaday, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, Alxasana ibnu Caliyin, Xasan ibnu Cali ayuu dhunkaday. Waa wiilka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisa Faadima ay dhashay, oo Calina aabuu ahaa, nabigana wuxuu u yahay abuu ayuu u yahay, maadaama ay dhashay gabadhiisa Faadima. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabigu wuxuu dhunkaday Xasan ibnu Cali ayuu dhunkaday, oo wiilka abuu u ahaa. Wa cindahu, nabiga agtiisa waxaa fadhiyay markaas oo wiilka uu dhunkanayo Aqrac ibnu Xaabis Attamiimiy, nin la yiraahdo Aqrac ibnu Xaabis nin la yiraahda ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa fadhiyay. Jaalisan, wuxuu ahaa mid fadhiyey, wuu fiirinayay nabiga wiilkuu dhunkanaya, ninkaana nabiga agtiisa oo fadhiyay wuu fiirinaya. Fa qaala Aqracu, ninka Aqrac wuxuu yidhi: ina lii, waxaa ii sugnaaday, Nabi Maxamedow, casharata, 10 oo min alwaladi, oo caruur ah, 10 caruur ayaan leeyahay, rasuulka Ilaahayow. Maa qabaltu, maanan dhunkanin, minhum, caruurtaas xaggooda, axadan, mid ayay ka mid ah qofna. 10 caruur ayaan leeyahay, rasuulka Ilaahayow, weligeyna hal mid, hal ka mid ah maanan dhunkanin. Fa nadara, waxaa fiiriyey, ilayhi, ninkaas xaggiisa, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Ninkii markuu hadalkii uu yiri ayaa rasuulka saanuu u fiiriyay ninkii. Huma qaala, intaas kadib wuxuu yidhi nabiga: man laa yarxam, qofaan naxariisanin, qof aan naxariisanaynin, laa yurxam, looma naxariisanayo. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiis iyo siduu caruurta ula dhaqmi jiray, siduu u dabacsanaa uu u nuglaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo nabi ah ayuu caruurta yaryar ciyaarsiin jiray, uu la sheekeysan jiray, wuu salaami jiray, wuu dhunkan jiray, madax ayuu u salaaxi jiray, wuu ka warqabi jiray. Ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam qof kibir badan, qof caruurta naco, qof caruurta ceeriyo oo iska buriyo, qof caruurta markuu arkaba yacni wejiga u bedelo muusan ahayn. Wuu soo dhaweyn jiray, wuu u sheekeyn jiray, madax ayuu ka salaaxi jiray. Maalin maalmaha ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Xasan dhunkaday, sida xadiidkan uu sheegayo. Markuu dhunkaday, ninka agtiisa fadhi ayaa la yaabay. Wuxuu leeyahy: rasuulka Ilaah, 10 caruuran qabaa, weli maanan dhunkanin. Nabigu wuxuu ku yiri sala Allahu calayhi wasalam: qofkaan naxariisin looma naxariisto. Sababta caruurta markaad soo dhaweyso, aada dhunkatid ama aada shumisid, waxay ka mid tahay inaad u naxariisinayso, aada u damqanayso, yani qalbigaada ay ku jirto caruur jeceyl iyo u naxariisasho. Caruurtana way jecel yihiin naxariista. Marka haddii caruurtaad intaas aad dhashay midna aadan dhunkan, hadee waxaa tahay qof qalafsan. Qofka hadduu qalafsan yahay, qalbigiis naxariis kuma jirto. Marka qofaan naxariisan looma naxariisanayo wey. Adiga caruurta hadday ayagoo yaryar haddaadan dhunkan, u samafalan oo aadan u samafalin, wanaag aadan u sameynin, dee markay weynaadaan ayaga kuuma sameynayaan. Adiga haddaa maanta u naxariisato, beri way kuu naxariisanayaan. Laakiin haddaadan maanta aadan u naxariisan, aadan u samafalin, ayagana beri kuuma samafalayaan. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan wey. Wanaagga aad sameysay, aada beeratay ayaad qaadanaysaa. Marka waxay kamid tahay caruurta in la soo dhaweeyo, loo naxariiso, la dhunkado, maxaa la jiray, garbaha loo raaraciyo, naxariis ay kamid tahay. Waana Islaamka, diinka Islaamka ayaana na faray inaan isku naxariisano.